Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bisha May tahay 25, 2017, shirkii golaha wasiirada oo tirsigiisu ahaa 220, uuna guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa ka soo baxay golaha wasiirada dhowr qodob. Waxaa la guddoomiyey oo ka soo baxay golaha wasiirada inaan la aqbalin in lacagta 200,000 ee dollar ah ee dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya tidhi waxaanu ugu deeqnay maamulada Soomaaliya oo aanay Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahayn. Waxaan u sheegnay Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal jira oo madax bannaan. Waxaannu kaloo u sheegaynaa dowladda Soomaaliya in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jirto qorsho ku salaysan ka soo kabashada abaaraha, laguna ururinayo lacag dhan 10 milyan oo dollar. Lacagtaas 3,281,940 dollar hadda ay tahay wax soo xerooday iyo wax lagu baaqay in la soo xereeyo, aanuna filayna inay si dhaqsaa u soo xerooto. 4 milyanna dalkaaynu saaxiibka nahay ee Imaaraadka Carabtu ay ku beeqeen, 2 milyan oo DP ah iyo 2 milyan oo dowladda Imaaraadka Carabta ah, Sheekh Maxamed oo 500,000 iyo milyan iyo badh dalka Carabta ah. Waxaanu filaynaa sida markaanu eegnay sida ay hawshan u socoto iyo laxaadka iyo sida ay u ajiibeen baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay lacagtanu noqonayso mid ka badan aadna uga ballaadhan sidii markii hore loo qoondooyey. Waxaanu kaloo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibad, caasimadda, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba, in ay ka dhiidhiyaan quudhsiga maalin walba dowladda jaarka aynu nahay Soomaaliya ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda ay quudhsanayaan, kuna beddelaan arrinkan ficil ay ku ururinayaan barnaamijka ka soo kabashada abaaraha. Adduun weynaha iyo dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahayna u caddeeyaan inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal jira, dal madax bannaan, dal isu damqada, dal isku tashada. Marnabana siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu in badan sheegay, hadday 100 sannadood qaadanayso aan qayb ka noqonayn Soomaaliya iyo waxa ay ku tilmaamaan gobollada, gobol maamuleedada Soomaaliya. Waxaa kale oo la isla qaatay in golaha wasiiradu ee fadhigan maanta tirsigiisu yahay 220-ka ay ku darsadaan, wasiir waliba uu bixiyo lacag dhan $500 oo uu ku darayo barnaamijka ka soo kabashada abaaraha. Agaasimayaasha guudna $200, agaasimo guud oo waliba lacag dhan. Waxaa kale oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu sheegay in Puntland iyo Somalilandba ay dowladda Soomaaliya u saxeexday heshiiska dekedaha Boosaaso iyo Berbera. Waxaa kale oo uu raaciyey in dowladda Somaliland ay tahay dowlad ka baqanaysa shicibka Jamhuuriyadda Somaliland oo sababta aanay u sheegayni ay sidaa tahay. Waxaan leeyahay abtigay, Dowladda Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu garwadeenka ka yahay ama madaxweynaha ka yahay waa dowlad la doortay oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dooratay. Waa dowlad qandaraaska u dhexeeya isaga iyo shicibkooda ay tahay mid runka sheega. Waxaa kaloo aan u sheegayaa, horta Puntland baad ka warrantay oo Soomaaliya ka mid eh, Somaliland waa dal madax bannaan, waana dal uu u saxeexay DP World wasiirka khaarijiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sacad Xaaji Cali Shire, golo fagaaraana lagu saxeexay laguna shaaciyey TV-yada iyo websaytyada iyo jaraa'idka adduunka oo dhan. Waxaa kaloo aanu leenahay, hadday Soomaaliya saxeexday, madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka intuu yimaado muu dacwoodeen oo Imaaraadka muu baryeen oo ma yidhaahdeen arrintaa hala joojiyo amaanu qayb ka noqonno. Waxaanu kaloo leenahay, golo fagaaro oo adduunkao dhammi joogay ayaa DP World lagu wareejiyey. Berbera maalintii lagu wareejiyey, hadday saxiixeeda leeyihiin, dee inay yimaadaan bay ahayd ama inay ka hadlaan ama inay sheegaan. Iyadana dee arrin tuugxado ma aha ama meel gaara lagu wada hadlo. Waxaanu leenahay saldhigga Berbera iyo DP World dowladda Jamhuuriyadda Somaliland cidna u fadhiisan mayso, xuduudada Jamhuuriyadda Somalilandna cidna u daba fadhiisan mayso, saxiixiyadeedana adduunkuna waa ogyahay, caalamka oo dhammina waa ka warhayaa, Somalilandna way og tahay. Fagaarayaal baa lagu saxeexay, waxalla wixii aanu caalamka la gelaynana cid aanu u daba fadhiisanaynaa ma jirtee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidda u igmado ayaa saxiixyadaas leh. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan la wadaago ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in shalayto uu shir saxaafadeed oo ballaadhan uu ka dhex dhacay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka socda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaas arrimo badan iyo howlo badan ayaa lagaga wada hadlay, waxaana shirkaasu ahaa muwaadiniin aayahooda dalkan ka wada hadlaya. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa la isla qaatay ama la isla qabaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiman ay og tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar walbana uu caddeeyey, waxa weeye in saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid madax bannaan oon arrintaas waxba ku jirin. Midho dhalkii shirkaas shalay ka soo baxay waxaa ugu horreeya oo ka soo baxay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu cafis u fidiyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa weriye maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay 2 sannadood dembi qaran uu galay awgeed, isagoo madaxweynuhu tixgelinaya saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii muwaadinkaas Cabdimaalik Muuse Coldoon, madax dhaqameed fara badan iyo codsiyo badan oo ka yimi international communitygaba ama dalalka jaarkaaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gartay muwaadin weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu noqdo muwaadin xor ah. Maanta sidaas ayaa lagu sii daayey. Waxaa kalaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland, cid alle cidduu doona ha noqdo, weriye iyo muwaadin kastaba, in nabadgelyada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn mid gorgortan ku jirta, shuruucda dalkana la dhowro, Wax alla wixii waxyeeleynayana madaxnimada iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland isla gaadhay ay tahay dembi qaran. Aad iyo aad baan idin salaamaya.